Ee isku deegaanka yihiin Ilaahay ka dhigay 100-ka sano way ka gardaran yihiin.
Sax.
Somalilandana way ku dulman yihiin.
Sax.
Xaqoodii maanta dadkoodii dhaawacoodii isbitaaladay wada jiifaan, wax daryeela oo loo yeelay ma jiraan.
Sax.
Dhaqaalahoodii waa laga joojiyey.
Waay.
Maalkoodii waa la dhacay, boosaskoodii waa la boobay, war bisnisadoodii qaar ka mida aan ognahay ina Biixi baa ka eryaday.
Sax.
Xoog ugu qaaday. Marka Habar Jeclo intay fakirto oo xaqa sheegto, way awoodaa inay maanta tidhaahdo: "War meesha waan ku dulmanahaye, meeshana godob baan galnay, abtiire aan ka dhaqaaqno."
Sax.
Taa 100 jeer baan ka hadalnay isbuucii hore.
Waa.
Yacni waxay taa u sameynayeen, meel kasta godob baa u taalla.
Waa gartay.
Dulmigoodii baa faraha ka batay.
Waa gartay.
Iyo dhacdhacoodii, because nin la yidhaahdo Aftaag oo Muuse Bixiya oo kibirka ka bartay iyo yacni aftaagid ku daray, bay rabaan inay u shaqeeyaan ee daba socdaan.
Sax.
Dee sidaasna wax lagu maanta reerka aayahooda in laga taliyo waxa lagu kalifay waa sidaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka guddidan aad guddoomiyaha ka tahay, maxaa tala gaadheen oo doonaysaa reerka inaad ku badbaadisaan? Wado.
Reerka waxaa lagu badbaadinayaa in deegaankiina iyo dadka aan la deganahay nabad iyo xasilooni lagula noolaado.
Sax.
Waxa la yidhaahdo galbeedka inay Habar Jeclo ku shaqey wixii danteeda ee bariga inay ku shaqayso.
Maasha Allah, maasha Allah. Wado, wado, wado adeer.
Maanta godobta ka taala waa arkaysaa Berbera sida dhulkeena ina yaroo oo adeerkii meesha joogo oo dowladda ku faanaya inuu dadkaygii tacaddi ku hayo. Cidin baa tacaddi ku hayo maalin kaste. Biyo kulul anaa iskale, waa deegaan aanu leenahay. Intuu askar keenay buu yidhi anaa iskale, xoog ku qaatay. Waxaasuna waxa weeyaan adeerkii baa meesha fadhiyo iyo shaati dowladeed buu ku faanaya. Waxaasoo corruptionaan Habar Jeclo iska indhatiraysaa. Markaasay kuleeyihin weliba waxaan difaacanaa Muuse Bixi. Marka waxaasoo dhibaato oo taala baa maanta shaqadaasoo dhan baa noo taala ina dib loo soo xorriyaddii Habar Jeclo loo soo celiyo oo dhulka laga qaado ninka cidina Ciise Muuse ee kibirka ku haysta laga qaado, dekadii haafkeenii qaadano, dhulalkii shidaalkaan lahayn haafkeenii qaadano. Annagu dadka kale cadaalad iyo xaqba kula inaan kula noolaana doonina. Wax xaqdara ah oo aan wadnaa ma jirto. Waxaan simply aan wadnaa inaan dadkeena xaqa aan tusno, aan dhahno wixii dulmiga ka dhaqaaqa, wixii dantiinna wata. Dagaalkanu danteyna maaha, Ilaahay baa yaqaane. Marka wixii maskax leh oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka baqanayaba in haba Dhulbahantaa laga gardaranya waa la arkayaa, indhaha in layska tira maaha. Dagaalkanna shaksi baa wata, waa ina Muuse Bixi baa wata, Muuse Bixi Cabdi baa wata.
Sax.
5 milyan oo qof inay Muuse Bixi maanta Somalilandan u dumiso, Somalilandan ku sheegaa, de waa khalad. Laakiin anigu waxaan jeclaaba inay dunto oo dhulka laga soo bilaabo.
Sax. Garonsiro, garonsiro.
32 sano baa xaqdare lagu nool yahay.
Sax.
Inay dunto waxaan ka jeclahay anigu male.
Sax.
Oo markaa beela beela beelo la isku xukumo.
Sax.
Marka Habar Jeclo aayaheeda waxa weeyaan inay meeshan mustaqbalkeeda inay meeshan dunto, aayaheeda aan ka tarsano. Walaa Muuse Bixi walaa sheekadan galbeedka wax naga galay male.
Sax.
Muhiimaddu waxa weeyaan in Habar Jeclo xaqa iyo bini'aadankay la nool yihiin, isku deegaan yihiin, sharaf iyo ciise kula noolaadaan.
Sax.
Marka waxba yaanan caawo dhan dad aan waxaa arkaysaa salaadiin iyo culummo isku sheegaya oo $50 la oranaya, war qaata $50 oo hadla oo video duuba, war mee waalantiin.
Waxaad guddoomiye ka warantaa Shirkan laleeyahay Habar Jeclo Hargeysa uga socdaa, shirkaa maxaa guddidiinaasi idinka yaalla?
Waa qadacnay. Waa shirkii kale oo berigii dhaweyd in la sameeyey 2 wiig ka hor uu Garxajis markay yidhahdeen guddi baan leenahay, Muuse ka daba sameynayay.
Okay, maasha Allah.
Wax Allaala waxay sharaf iyo ciise ay leeyihiin ma jiro. Waxay soo saarana cid maqlasa male.
Maasha Allah, good.
Wax ay yihiin baa iska yar.
Maasha Allah.
Habar Jeclo oo maanta waa xaqa in lagu hagaag lagu aan tilmaamno.
Guddidiina Berbere maxaa uga yaalla? Berbere, magaalada Berbere.
Berberada waxa wadahadal naguma yaala, qori baa noogu yaala iyo dagaal.
Maasha Allah.
Waa waantii waa soo dhamaatay, Sultan.
Waayi.
Askartii aan hayno oo dhan ee mushaarada u qornay unbaa kulli ornaya Berbere kaalay.
Maasha Allah.
Wax allaala wax dambe waa waan dambe waa dhamaatay. Nin booskaagii kugu haystaa. Waa sidaa Dhulbaanta dee maanta oo dhan walaala way soo dhaaftay. Ware orde dhulka anaa iskale wada yeelana uu diiday kaayare cidin waa mid saaqida, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, waxa lagu leeyahay waa meyer.
Berberana degaankeeda innagaa leh, soo ma ogid?
Dafaad laba calis.
Caanaha lagu cabayo Habar Jeclaa soo gelisay, ka warran.
Laba calis ma weydiinayso. Soo anuu ma tegin, uma arkin meesha. Waa ninkii u diiday biyo kulul in laga dhiso meel masaajida, meel dadku yimaadaan ay tourist daawadaan. Waa ninka u diiday waxaasoo dhan, yidhi anaa iskale.
Bal ka warran.
Waxaasna xumaatay ka tahay.
Dagaalkeennu inagu waa halkaa.
Dee meel kale uma wahaba.
Taargetkeennu inagu waa Berbere, insha Allah bismillahi kariim.
Askartan aan hayno ee mushaaradaas siinay ee soo wada go'ay. Waxaasaan ku shubanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay haynagu guuleeyo. Waanu idinla shaqaynaynaa badbaadada yaa.
Suldaan, ka biyo ka dhibcaan weeyaan in arrintanu meel laga noqdo ma jirto, meel laga noqdo ma jirto. Waa in runta laisku sheegaa.
Maasha Allah.
Ragga dadkan waa kibreen, waa qoys keliya oo isku malay inay Somaliland leeyihiin, isku deegaan ka soo jeeda. Waa kibreen, wixii dadku lahaayeen bay doonayeen ay keligood cunaan. Waa loo sita dheereeyey, intaa in ka badan lama sii eegan karo. Waa in gacmaha shanta farood isla galaa.
Sax.
Intaa in ka badan lama sii eegan karo, Sultan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maalin yoomi ka daay, maalin yoomi TV inta soo istaagno, nin yaroo asaageena dhul laga dhacay, boos laga qaaday. Ceeb bay nagu tahay.
Waa ceeb bay nagu tahay.
Ayagoo dhan waxay degaan 12 kilomitir bay degaan, anaguna intaa degna waa aragtay. Marka maalin yoomi inaan ka calaacalno nin naga deegaan yar oo naga dad yar oo naga isir yar, dee maaha, annaga ka badan waan iska celinaa.
Waa run.
Calaacal muxuu tari maalin yoomi calacalana?
Haa, weliba aan kuugu daree, magaaladan la yidhaahdo Berbera nimanka Habar Jeclada baabi'isay baan kuu sheegaya ee lagu isticmaalo. Waa niman la yidhahdo Faarax Cabdille, Daahir Faarax iyo Axmed Faarax wey, soo ma ogid?
Waa soo dhamaatay, maxaa ayaga taariikha marinaya?
Taayirkaynu marinayna, insha Allah bismillahi kariim.
Waxay rabaan ha noqdaan, wixii Habar Jeclo soo raaca dulmiga.
Ha, Habar Jeclada xalaasha ah un baynu kaxaysanaynaa. Reer Daahir iyo Axmed Faarax, nimanka Faarax Cabdille layaa baabiyey Habar Jeclada Berbera. Runtaan kuu sheegaya anigu, cid kale uma iman.
Oo ku biyo caban ayagona.
Kuwada way ku jiraan ku biyo cabba inaanu gelayno oo ay uuro noqonayso.
Ninkii dulan ku taageera Muuse Biixi isagana oo ku jira.
Maasha Allah, jasaakallah khayr. Si wanaagsan baad ugu sheegtay, waad naga maydhay wixii ay wadeen. Aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsan tahay. Guddoomiye, siyaasiga qura ee reerku leeyahay waa adiga, waayo waxaad ku shaqaysaa adiga guddidaadu boolasiga Habar Jeclo.
War meesha cadaalad un baa loo baahanya in la wada noolaado.
Nacam.
Keligii baan cunaya, keligii baan noolaanaya. Ma soconayso, ma soconayso, waa adagtahay taas.
Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad.
Khayr badan baan kori jeeda.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ninkaasina waa guddoomiyaha badbaadada Habar Jeclo, ninka ciidamada qora soo xareeya. Ya nimankan Faarax Cabdille Berbere joogaan la hadlaya, Daahir iyo Axmed, magaaladan iskaga guura. Habar Jeclaa xalaalaad degaysay, iskaga guura ilmaad reya.
Waadna ceebayseen, magacayagii waa baabiiseen, ma noolin. Ina cidin baa u shaqaysaan, waanu idin ognahay. Iyo inanka yare maareeyaha dekadda waanu idin ognahay. Magaaladan iskaga baxa, dad islaami haddaa tihin. Magaaladan waanu gelaynaa, waanu gelaynaa. Ka baxa nin walowba, cawdi yaree kaa tale ka qaado, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaa walaalayaal saaka intay soo gelisay waa intaa waad aragtaan. Waxaan u sheegayaa beesha Dhulbahantena intaanu kala bixi karayna anu waanu kala baxaynaa insha Allah bismillahi kariim. Inta kalena ololiya. Waa nagii ugu baaqnay, waa kuwa guddidii nimankii baaqa soo saaray. Nimanka Hargeysa ku shirayana shaqa Ilaahay kuma lihin, waa tuug daalimiina oo ina Kaahin, Salebaan Yuhuud, Cali Hambo iyo salaadiin ay qorteenoo guddidii Garxajis ee gudcurgudayaal oo kalaa naloo samaysanaya. Annaga waanu ceebaynaynaa, waanu cambaaraynaynaa, shaqa inaanay ku lahayn, dhabarka reerka ka jabiyeen. Dhulbahantana wuu inoo warrama. Maalin baa la joojin karaya Habar Jeclo, iyadaa wadda, iyadaa wadda ku biyacabba. Waxba yaynaan dadka beenu sheegin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Kala baxa nin walowba Daahir iyo Axmedo wixii kaa yaalla Berbera beena waa siin yahay munaafiqiinta yaa awrkiraalayaashaay, awrkiraalayaal weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Intaasaa saakay soo gelisay, sheekaduna saasay inoogu soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Habar Jeclada xalaashaa isa soo urursada, doodaha sinaanta, doodaha sinaanta. Wax la yidhahda qaran oo aynu haynaa Habar Jecloy ha ku seexan. Waxaynu haynaa dulmi, waxaynu ku soconnaa baadil, xaqdarraynu ku ordaynaa, guri ninan baynu taaganay, wax badan baanu soo taagnay, aanu idiin sheegnay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaa walaalayaal sugaysaa iyo nabadgelyo sarageenna.